Maalintii ciidda islaamka ah waxay u eg tahay inay noqon doonto maalin aada iyo aada loo xusuusan doono. Waxaan filayaa kulankeena maanta halkan aynu isku nimid oo ahayd wadatashi iyo inaynu iswaraysano dalkeena inay u noqon doonto war farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meelay joogtada. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha. Sababta oo ah taariikhda rag badan halka fadhiya intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas ka mid yahay. Waxa weeye magaalada Wajaale joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasaddii la odhan jiray, dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laisu soo ergisto intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka lala simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen 3 jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay inteena dhalan, dadka dhalan doonee soo socda iyo inteena noolay inaynu joojino oo aynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowlada yihiin, hadday reera yihiin, ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhexin. Maanta oo Jimcoha maalin barakaysana waxay gunaanad iyo saxeex u tahay nabad, wada noolaansho, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Markaa intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaale joogtay waxay u tahay farxad iyo nayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan ooy Wajaale tahay dagaalooyin magaalooyinka tusaalaha dagaalada iyo dhibaatooyinka loo soo qaadan karo in Ilaahay halkaa inaga dhameeyey oo aynu bilaabayno weji cusub, nolol wanaagsan, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa Mustafa oo dhalinyaro ah oo in yar xilka hayay. Waa nasiibkiisa isaga maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysa Wajaale ka yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan. Waxaanu idiin sidnaa dadkii aanu ka nimid maanta haddaanaan joojin oonaan waa jimce, waa qadoo shir ma jiro. Waxaan filayaa wixii Somaliland deganaa Boorama, Hargeysa iyo agaagabilay inaan ku hadheen, laakiin dadka waxaan u sheegay Jimcana tahay maantana qalbigaa la iska soo dhaweeyaa, muuqa iyo dariiqa istaagan maaha. Niyadda iyo soo garashada ruuxa iyo qalbiga. Markaa qalbigoodiina walaaltimaas aanu ka sidnaa kuwa Jigjiga ilaa iyo Doolow iyo Afdam iyo Doolow iyo Qoraxa iyo intaasina waa ogahay maanta qalbigooda soo farx doonaan halkan. Ilahay ninka waxaan u rajeynayaa nabad, iskaashi iyo xumaanteeda. Etoobiya o dhanna gebigeeda waa nabad iyo horumar iyo barwaaqaan u rajeynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shirkiinaanu idiin dhamayn, waa salaamantihiin. Aad iyo aad mahadsantihiin.